Wafdi uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan AMISOM la geyn doono magaalada Dhuusamareeb. Warkan ayuu sheegay Wasiir Ducaale kadib markii uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb taliyaha guud ee AMISOM iyo saraakiil kale oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka oo markii uu kulanka soo edlaaday la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay ka wada hadleen sidii AMISOM ay ugu qayb qaadan lahayd sugidda nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb si halkaa loogu qabto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay doorasho xora oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc kahor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkaan u imaan lahaayeen eena u qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay siday wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, in laisku haleyn karo, haduulaha mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Xasan Kaahiya, Som News TV, Muqdisho.